Asxaabta, soo dhawaada. Premier League horta waa soo gabagabooba haddaan dhahaaba. Premier League waa soo gabagabooba. Ingiriiska waxay dhahaan, "The chance knocks at the door once, not twice." Ingiriisaa nii galooyaha. Liverpool laba mar chance albaabka ma soo gargaraacayo. Caawa waa badi waayeen, inkastay dadaal sameeyeen oo laba mar ay soo laabteen, waa badi waayeen. Ayaka u taallaa Liverpool. Khalaas, horyaalka nimanka u dhintay. 14 kulan aas waxa waaye intaas buruseen horyaalka buruseen buruseen ka qaadi weysa hal dhibic. Hadda toddoba kulan uma malaynaya hal dhibicna uga qaadi doontaan. Tottenhamna waa nii dhiman tahay, Manchester Unitedna waa nii dhiman tahay. Markaa reer Liverpool iska quustaan leeyahay. Midda kale, ninka Mahrez ahay wuxuu bench u yahay caawayba caddaatayba. Bench wuxuu u ahayba waxa waayaba bench xaqoo buu leeyahay inuu bench galo. Taageer Liverpool xanaaqsana meesha joogo. Boorteerigii garweyne intuu soo fadhiistay meeluu kubadda ka bixiya kaala sheeg. Mid Germany loo astaan u shaqeeya miya oo eber eh eber. Nimankan Liverpoola horyaalkoodu fursadoodu waa ka faa'iidaysan waayeen. Macallin Guardiola basadhalo waxaa laga rabaa kulamadan soo socdo kooxa Serbia inkastay ku adan yihiin inuu kulan walba hubiyo. Liverpool hadday horyaal qaadaan nin dhahay, hadday horyaalka Liverpool qaado caawa ma badi weyno. Hadday Liverpool horyaalkan qaad, Manchester ayaan waxa dhahay 6 sana hal xiro moogta. Hadday Liverpool horyaalkan qaado, war waxaa rabtiin soo wata, waxaa rabtiin ciidamada NATO xataa keenay. Aniga 10 sana hal xiro hadday Liverpool horyaal qaado. Liverpool horyaalka waa ka dhintay. Hadday Liverpool horyaalka qaadana, aniga Zanzibar dega, Zanzibar. Soomaaliya maba joogayo, Soomaali miyihiba ma qaadi karto haddaan leeyahay, waayo United aa u dhiman. Hasdhinina Manchester United waa jaban tahay. Manchester United horyaalkan waxay dhaafi doontaa Liverpool. Tottenham horyaalkan waxay dhaafi doontaa Liverpool. Tottenhamna afraaday haysataa, afraaday rabtaa. United afraaday rabtaa. United baryahan xaalkaa ku xun. Liverpool horyaalka waa ka dhintay. Newcastle iyo Watford iyo Luuq Luuq iyo Wolves Wolves iyo man Everton iyo waxaas xataa manigu xiraayo. Kuwaasba City waa u dhiman yihiin. Laakiin labada kulan aan Liverpool ku celinayo, xataa bareejo, ani bareejo xataa man dhahay waa la garaaca, bareejo xataa dhib nigu hay United iyo Tottenham. Naadigan Liverpool dhahayo waa iswadi weyse. Caawa laba chance, laba goola laga helay, goola laga helay, way bareejaysay, mid kale laga helay, way bareejaysay. Macalin Guardiola qaladaadku galay difaacyada Man City oo kale waxaas dhehaysa maantay ma fiicnaan. Shabalaala waxa waaye saaxiibka horta khabiir faraa waxa waa gacana kuu taaga hadda markaa kooxahan yarka ka hadashay abuwaladkayo, laakiin scholarship yara markaa gashid mucaarad kugu ah, laakiin markaa ciyaalka yarka ka hadashid gacana kuu taagay. Ninkii Joses aamaanaysa horta goolkiis waa dhashtay. Mid kaloo Jota ma la jinniga asna goolkiis waa dhashay. Markaa niman waryaan igu daalin. Caawan waxaa joogaa meel ay dhalinyarada iskugu imaan doonto oo madadaalo. Magaceeda waxaa lahaa madadaalo, waa lagu madadaalaysan doonaa. Meeshan fadhiga noo noqon doontaa, nuuc walba oo madadaalaa laga heli doonaa. Laakiin reer Liverpool xanaaqa ama farxa ama boobooda, Jamuun inuu horyaal qaado waxaa uga dhow Jamuun inuu horyaal qaado inuu bedelo isha madaxweynaha Etoobiya inuu bedelo. Hadday Liverpool horyaal qaado, kaasaa uga dhow. Ani inuu Erdogan bedelaa ka fudud. Turkiya u laabaa, Erdogana bedelaa. Hadday Liverpool horyaal qaado, anuu rijaalayaa Turkiya noqaa, waa iscadeynaa caadi bac. Erdogan af Turkiya ku hadlaa. Hadduu Hanad Cumar Garweynayo Altesti kuwaas horyaal qaadaana, Liverpool horyaal ma qaadi karto. Weligiin ciyaal facli kooxdan iska daba soceysiin. Awoodda Premier League waa abuwalad faraha ka qaadnay. Hambali taageerayaasha Man City, horyaalka waa nii dhintay. Horyaalka adinka qaatay, sheeko iyo waxaas iska dhaafa, ka baxa. Horyaalka adinka qaatay, taladan waxaa saarateen United oo meeda laakiin Liverpool iska celi karto, iyo waxaa saarateen Tottenham oo afraad rabto oo Arsenal hadda ka gashay. Labadaas game aad talada saarateen. Soo dhawaadan leeyahay. Wax iga gala ma laho. Ani waxaa la jiraa City aa la jiraa. Taageer Arsenal miyo maar hore dhiman anaga bogta nafta waa naga baxay. Kulli City aa fulnay, culaaska dhan City aa iskugu geynay. Taageerayaasha Manchester United kulli City ay saaran yihiin, waayo waxay diidan yihiin 20 horyaal inay Liverpool qaado, xaaraanay ka tahay. City taageerayaasha iyo United taageerayaasheeda waa kasoo horjeedaan. Anigana hadda waxaa taageersanahay City. Intay Arsenal jaban tahay 30 sano hadday noqoto City horyaal ka qaadato, maxaa iga galaani? Kooxdeeda ma liidato, kooxaha dhan hayla liitaan. Horyaalkan haddaa si hambalyana maanta jarta meel dhigta. Hambaliyo, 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 the champion of England City, hambaliyo. Xanaaqa ama farxa, horyaalkan adinka caawa lugtiin isku dhaafiyey, City ana qaadatay. War dambe ma rabi iyo buuqbuuq. Haddaa xanaaq adinkinay jirtaa, waa dhamaatay. Soo dhawaada.